إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeena Qur'aanka. Caawa waxaan ka bilaabeynaa aayadda 142 ee Suuratu Acraaf. Waid anjaynaakum min aali fircauna yasumuunakum suu'a alcadaabi yuqatiluuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'u min rabbikum cadiim baan maraynay. Ilaahay wuxuu yidhi, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Ilahay wuxuu yihi, wawaacadnaa, waan ballantanay buu yidhi, Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la ballantanay ama aan la ballannay Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, 30, 30 oo leyla habeen in aan waxyigii siino oo Alla uu la hadlo. Wa atmamnaa, waxaan ku dhammaystiray, haa 30kaas, bicashrin, 10 ziyaada baan ugu daray. Fa tamma, waxaa ku dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii ballantii ama wakhtigii uu la galay in uu Ilaahay la hadlo Muuse oo Towraad lagu soo dejiyo, 40 leyla, 40 habeen ayaa halkaa ku dhammaystirmay. 40 habeen, 40 habeen baa halkaa ku dhammaystirmay. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi 40 habeen baa halkaa ku dhammaystirmay. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi, Haaruuna, Haaruun wuxuu ku yidhi, ukhlufnii, wakiil iiga noqo, fii qowmii, tolkay, wa aslix, hagaaji, annaasa, dadka iska qadar, dadka hagaaji aan kaaga tegay, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta dariiqoodii ha raacin. Walamaa markii jaa'a uu yimi Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, limiiqaatinaa, ballantayadii markii uu yimi wakhtigeedii, oo wa kallama uu la hadlay hu Muuse rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, rabbi ee yaa rabbi, Rabbiyow, andirnii, yacni iskaytus, andirnii. Qaala wuxuu yihi, rabbi yaa Rabbiyow, arinii. Qaali wuxuu yihi maartay, rabbi ee yaa rabbi, Rabbigayow, arinii, iskaytus buu yidhi, yacnihii sidiriq aan ku dhaho anta maaratay adiga. Rabbi andirnii, Ilaahow iskaytus oo anduru, aan fiiriyo, ilayka, xaggaaga aan ku fiiriyo, Ilaahow aan ku eega, iskaytus buu yidhi. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muusa, lan taraanii, aniga i arki maysid buu yidhi, walaakin undur, waxaad fiirisaa, ila aljabali, buurtaa fiiri, fa in istaqara, haddii uu sugnaado, makaanahu, meeshiisa hadday buurtu ku sugnaato, fa sawfa, jeer dambe baa, taraaniya yarki. Falamaa markii tajallaa uu isu fayday rabbuhu, Nebiyullaahi Muuse rabbigii markuu isu fayday, oo waxay yidhahdaan culimmadu, yacnii farta ama qadarka ciddida yar horti maaratay in leeg ee hore oo kale ayuu Rabbi daatadiisa istusay buurtii. Waayahay, liljabali, buurtii markuu isu fayday, jacala wuxuu ka yeelay hu buurtii Rabbi wuxuu ka yeelay dagkaa ay madkuuka, mid la burburiyey, ciid bay noqotay gebigeedaba. Wa khara, waa dhacay Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu dhacay, saciqa ay saaciqa, isagoo suuxsan ama maqshiya oo la miyir daboolay. Falamaa markii afaaqa uu soo baraarugay oo koomadii iyo miriir doorsoonkii uu ka soo baxay, qaala Muuse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Subxaanak, Ilaahow, adiga ayaa xumaan ka nasahan. Tubtu, waan toobad keenay, ilayka, xaggaagan Rabbi u toobad keeno, waan soo noqday. Wa ana aniguna awalu lmu'miniin, mu'miniinta ka ugu horreeya ee isu kaa dhiibay ee iimaan iyo rumayn dhaba la yimi ayaan ahay. Halkan saddexdan aayadood, alxamdulilah, saddexdan aayadood Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Rabbi markii uu la ballamay. Laanna Nebiyullaahi Muusa wuxuu tegi jiray meesha la idhaahdo Duura Sinai, maartay Duuri Sinai, meesha buurta la Duuri Sinai ee Masar iyo udhexaysa Sham, ee xagga maaragtay Masar xigta, saxaraha Sinai ku taalla ayaa Nebiyullaahi Muusa uu tegi jiray. Ilaahay baa kula ballamay in Alleh subxaana wa tacaala uu ugu soo waxyoodo oo Nebiyullaahi Muuse 30 maalmood halkaa intuu ku soomo Ilaahay waxyigiisa siiyo. Kadib 10 baa loogu daray, 40 beri buu joogay. Wixii marka Ilaahay uu kula ballamay iyo wixii lagu soo dejiyey ayaa si guud laynoogu soo sheegay. Nebiyullaahi Muusena wuxuu la sii ballamay walaalkii iyo inuu qoomka ka sii warhayo oo Haaruun ah oo nebi ahaa. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala halkii markuu ugu yimi Nebiyullaahi Muuse wuxuu damcay inuu bal Rabbi arko adduunka isagoo jooga. Ilaahayna wuxuu u sheegay Nebiyullaahi Muusa inuu horta buurta fiiriyo. Macnaa khalqi Ilaahay abuuray oo adduunka aynu joogno Alle u adkaysan kara araggiisa ma jiro. Lidaalika Nabiyullaahi Muuse tusaalaa la siiyey inaanay suurtagal ahayn inuu Rabbi adduunka ku arko. Hadduu Israa aragna buurta waxa ku dhacaa baa ku dhacaya. Lidalika Ilahi wuxu uhi wawaacadnaa, waxaan la ballanay buu yihi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, 30 leyla, 30 habeen in buurta Sinai buurta Sinaa maarata Duura Sinaa uu joogo oo loo waxyoodo. Laakiin 10 baa loogu daray o Ilahay wuxu uhi wa atmamnaa, waxaan ku dhammaystiray haa 30kii maalmood bicashirin, 10 kale ayaan ugu dhammaystiray. Oo fatama waxaa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, Nabiyullaahi Muuse rabbigii ballantii uu la galay baa dhammaystirmay, oo waxay ku dhammaystirantay 40 leyla. Marka miiqaadka maxalligaana waa la yidhahdaa, miiqaadka waktigaana waa la yidhahdaa. Kan marka imka halkan waxaa looga jeedaa waktigii. Fatama waxaa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, ballantii waktigii Rabbi uu la ballamay oo 40 leyla, 40 habeena. Waa kow. Ilahay wuxu uhi waqaala Muusa, Ilahay wuxuu ku yihi Nabiyullaahi Muusa, waqaala waxaad tidhahdaa, wuxuu yidhi Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi Haaruuna, Haaruun, ukhlufnii, wakiil iiga noqo, fii qowmi, qoomkayga, oo shaqadii anigu aan odayga u ahaa adiguna aad gacanyaraa u ahayd, ile laba rasuul bay, laba nebi bay ahaayeen. Marka Muusa rasuul ahaa oo loo waxyoon jiray oo kitaabka la siiyey, Nebiyullaahi Haaruunna nebi buu ahaaye, wakiil iga noqo fii qowmi wa aslix, iyaga hagaaji, islaaxooda iyo wadajirkooda ka shaqee baa la yidhi, oo ummadda hoggaan wanaagsan iyo wadajir wanaagsan ugu yeedh. Walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee yacnihii Ilaahay qeyrkii caabuda ama adduunka fasahadiya, kuwa dariiqooda ha raacin. Walamaa markii jaa'a uu yimi Muusa calayhi salaatu wasalaam limiiqaatina, ballantii wakhtigii aanu dhignay markuu yimi, oo wakallama uu la hadlay hu Muuse, damiirka u celi, rabbuhu, rabbigii Muuse la hadlay. Leanna nimanka muctasilada ah iyo jahamiyadu waxay aaminsan yihiin Rabbi inaanu hadal. Aayaadkan baa radinaya oo Ilaahay baa wuxuu yidhi wa kallama uu la hadlay hu Muuse, yaa la hadlay? Rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Lianna waa caqiide cad inuu Ilaahay hadlo subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi rabbi, ee yaa rabbi, Rabbiyow, arinii, iskaytus oo andur, aan eego, ilayka, xaggaaga Ilaahoo aan ku eego ee sidiriq dheh. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi hee lan taraanii, io arki maysid buu yidhi, walaakin lagu noqonye undur, waxaad eegtaa, ila aljabali, buurtii eeg. Buur marka maxaan ku dhaha Nabiyullaahi Muusa iyo Allah subxaana wa tacaala ay isu sheegeen, ilaa ashaa lagu garanayaa oo maaratay yanihii cahdi iyo faa'iideynaysa maaratay, ama waa lasoo xusay ama waa dihniya, waa maaratay buur meesha ku taallo oo Nabiyullaahi Muusa uu garanayo. Ila aljabali, buurtii eeg baa la yidhi. Waa maaratay waa la tacriifiyey, waa buur laysla garanayo oo Rabbi uu hore Muuse maaratay ugu sheegay. Fa in istaqara, haddii uu ku sugnaado, makaanahu, buurtu meesheeda hadday iskaga taallo, fa sawfa, jeer dambe ayaa taraanii, adna awoodi doontaa inaad aragto. Leanna Ilahay wuxuu rabaa buurta inuu istusiyo Marka buurta waxa ku dhaca ayaa Muuse la tusayaa. Falamaa markii tajallaa uu isu fayday rabbuhu, rabbigii Nabiyullaahi Muuse markuu isu fayday, oo rabbigii waxay yidhahdeen culimmadu ciddidaa yar, qadarka ciddideenaa yaree caaradaa in leeg ayuu Ilaahay xijaabka isaga qaaday buurtii. Kadib maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay buurtii markuu xijaabka isaga qaaday? Liljabali, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacala wuxuu ka yeelay hu buurtii rabbi wuxuu ka yeelay dakkaa ay madkuuka, mid la burburiyey, ciid bay noqotay, gebigeeda way shubantay. Wa khara, qaraxii meesha ka dhacay ayaa waxaa dhacay Muusa calayhim salaatu wasalaam, nabiyullahi Muuse waa dhacay saciqa, isagoo suuxsan, wuu miyir doorsoomo, miyirkiibaa Muuse ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa afaaqa, markii uu nabiyullaahi Muusa soo baraarugay ayaa qaala wuxuu uhi: subxaanaka, ilaahu xumaan adiga ayaa ka nasahan, tubtu ilayka, waan kuu soo laabtay, waxaan laa'iqaaga ahayn baan ku weydiiyey Rabbiyow, wa ana aniguna waxaan ahay awalulmu'miniin, kuwa muuminiinta ka ugu horreeya ee arrintaa isu dhiiba ayaan ahay. Nebiyullaahi Muusena wuun jacaylu Ilaahay jecel yahay, ilaa Rabbi wejigiisa inaynu jannada aragno waa rabnaa, laakiin cilmi baa la barayo inaan adduunka alla lagu arki karin ayay masaladani faa'iideynaysaa. Lidaalika nabiyullaahi Maxamed sal alla ly slam marka aayaadkan la eego sida raajixa Ilaahay wuxuu arkay nuurkiisa ee daatadiisa ma arag, leanna laa yumkin adduunka inta la joogo ama xagga sare ha noqoto ama xagga hoose, marka nusuusta caamkaa la eego Rabbi aakhira lagu arkaya, laakiin adduunka nabiyullaahi Muusa maaratay waa la tusiyo, tusaalaa la siiyey. Lidaalika Rabbi saxaabadu way isku qabteen, ma daatadiisa ayuu Rabbi arkay nabiyullaahi Maxamed mise nuurkiisa? Waxaad moodaa axaadiista idlaaqday in la kala garan karin in ay badan yihiin, kuwa lagu qaydi karo ee caddeeyena inay u badan yihiin inuu maaragtay nuurkiisa arkay. Nuurun maaratay ayaan maaratay inii araah nuur baan arkay, sida saxiix Muslimka iyo keyrkiisa ku sugan. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, nabiy Ilahay baa wuxuu yidhi, qaala Rabbi wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, inii anigu istafaytuka, waan ku doortay, waxaan kaa doortay cala annaasi, dadka guudkoodii baan kaa doortay, birisaalaati, maxaan kuu doortay? Risaalooyinkayga, waxyigaan diraayo ee ummadda aad gaadhsiinayso, iyo wa bikalaamii, hadalkaygaan kula hadlaayo ayaan kuu doortay. Ee fakhud qaado, maa qaado, aataytuka aan ku siiyey, wixii aan ku siiyey Towraad ah ee aan kugula hadlay alwaxda kugu qoray kaa qaado. Wa kun waxaad ahaataa min ashaakiriin, kuwa Ilaahay mar walba maaratay yani u mahadnaqa noqo. Wa katabnaa waxaan u qoray lahu baa layidhi Muuse fil alwaaxi, alwaaxdii waxaan ugu qoray. Annaba Qur-aanka loox baan kusoo baranay, marka alwaax baa nabiyullaahi Muuse loogu soo qoray Towraad. Min kulli shayin, shay dhammaantii baan ugu qoray, ka bedelo mawcidatan baanu u qoray, wa tafsiila iyo kala saarid ayaanu u qoray, likulli shayin, shay dhammaantii u sugan. Ee fakhud baa layidhi qaado, haa Towraaddaa qaado, biquwatin ay maca quwa ay maca taaca, waxaad ku qaadataa adigoo Ilaahay adeecaya, biquwa maaratay wa bijidiya maaratay bijidiya, si adag oo Ilaahay daacadiisa iyo aada u qumayso maaratay raacidda cibaadadiisa ku qaado. Wa'mur waxaad amartaa qawmaka, tolkaa waxaad amartaa baa layidhi nabiyullaahi Muusow, haa maaratay wa'mur amar qawmaka, tolkaana amar, haa ya'khuduu ha qaataan shareecadaa la siiyey, biaxsanihaa, teeda ugu adag ee ugu fiican ee ugu toosan ha qaataan. Sa uriikum, ilay waxay leedahay shareecadu way kala xoog badan tahay, waajibaad iyo sunno iyo mubaaxaad bay leedahay. Marka biaxsanihaa, kuweeda ugu ajarka badan ee ugu maaratay yanihii qumidda badan Ilaahay agtiisa kaa qaata baa layidhi biaxsanihaa. Sa uriikum waxaan idin tusi baa layidhi daar alfaasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay daartay geli doonaan ee jahanamo ayaan idin tusi. Ilahay wuxuu ihi sa asrifu waxaan ka leexin can aayaati, aayaadkayga waxaan ka leexin doonaa oo aan qaadan doonin aladiina kuwii yatakabbaruuna kibraayey ee kibirku qalbigooda ka buuxsamay fil ardi arlada gudaheeda bikayri alxaqi, xaq darra ku kibraayey. Wa in yarow hadday arkaan kuwaa kibray kulla aayatin, aayad dhammaanteed, laa yu'minuu rumayn maayaan biha aayadda. Wa in yarow hadday arkaan sabiila arushdi, hanuunka jidkiisana, laa yattakhiduu ka yeelan maayaan Maaratay jidka yani hanuunka sabiilan jid ka yeelan maayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghayi, yani jidka lumidda iyo baadidana, yatakhiduu way ka yeelanayaan hu jidka sabiila dariiq bay ka yeelanayaan. Daalika kiinaas ayaa haabitun sugnaadayoo biannahum muxuu ugu sugnaaday? Maxaa yeelay kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayagii, wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaasi haafiliina qaar haafiliina. Halkanna Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa Nabiyullaahi Muuse, Ilahay inuu dadka ka doortay oo uu ka doortay maaratay bini aadamka. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: yaa Muusa, Muusow, innii istafaytuka, waan ku doortay, cala annaas, dadkii baan kaa doortay. Marka waxaa la yidhi qiso ayaa nebiga ka dhacday saxaabadiisa qaar ka mid a iyo niman reer Bani Israa'iila. Waxaa la yidhi sida Bukhaariga ku sugan, nin yahuudi ah ayaa rasuulka u yimi sal lla ly slam, ninkaas oo la dhirbaaxay wejigiisa. Wuxuu ihi Maxamedow, rasuulkii buu yimi, Maxamedow sal ly slam, ina rajulan min asxaabika, nin saxaabadaada ka mid oo ansaar ah, min al ansaar, ayaa ladama wajhii, wejigayga maaratay dhirbaaxay. Qaala wuxu uhi: udcuuhu, u yeedha. Fadacawhu, way u yeedheen ninkii. Qaala wuxu uhi: lima ladamta wajha, maxaad ninkan yahuudiga ah ee inala degan wejigiisa u dhirbaaxday? Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, inii marartu biyahuudiyi fasamictuhu yaquulu waladii istafaa Muusa cala albashar. Waxaan arkay buu yidhi isagoo leh Ilaaha Nabiyullaahi Muuse dadka ka doortay oo ku dhaaranaya. Qaala qultu waxaan ku uhi: wacalaa Muxamedin ku dar maaratay, wacalaa Muxamedin, Muxamedna miyuu ka doortay? Oo macnaha Nebi Maxamedna miyaa laga doortay Muuse ayaan ku yidhi buu yidhi. Wa akhadatnii, marka waxay qabatay buu yihi maaratay qadbatun, cadho, markuu Muuse cid walba ka korraysiiyey, adigana aan fahmay inuu kaa korraysiiyey. Faladamtu, waan dhirbaaxay buu yihi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, annaga iyo ambiyada hana kala doordooranina oo hanagu faanina. Fa ina annaasa yuscaquun, maalinta qiyaame dadka marka nafkhada hore dhacdo way suuxi doonaan yowma alqiyaama, oo fa akuunu awalu man yafiiqu, marka nafkhada dambe la afuufo ee dadka Ilaahay uu soo saaro, waxaan noqon doonaa ka ugu horreeya soo kaca. Fa idaa bimuusa, waxaan arki doonaa, fa idaa ana bimuusa, waxaan arki doonaa Nabiyullaahi Muuse oo aan maaratay kusoo beegmay oo aakhidu biqaa'imati min qawaami alcarsh, carshiga haysta ayaan arki doonaa, tiirarka carshigu ku taagan yahay mid kamid a haysta. Falaa adri afaaqa qablii am juwisa bisacqati duur, garan maaya buu yidhi maaratay in Ilaahay ku abaaliyey inuu aniga hortay soo kacay, yacni fadli iyo Ilaahay dheeraadu siiyey, iyo waxaanan kala garanaynin in lagu abaaliyey nafkhadii duur markii Ilaahay la hadlayay uu yihi Rabbi maaratay, Rabbi maaratay arinii andur ilayk, ee la yidhi eeg buurta, ee buurtii markay qaraxday uu suuxay, in suuxdintaa lagu abaaliyo isaga suuxdin dambe aan lagu samaynin kala garan maayo. Calaa kulli xaal, Ilaahay uu ka doortay Muuse cala annaasi birisaalaati, marka waktigiisii baa la doortay, laakiin waa maarata ululcazmigana uu ka mid yahay, laakiin Nebi Maxamed baa ka fadli badan, laakiin ambiyada laysuguma faano. Wa bikalaami, kalaamkaygii ayaan kuu doortay buu Ilahay ku yihi, fakhud qaado maa aataytuka, waxaan ku siiyey, wakuna haw min ashaakiriina, kuwa Ilahay umahadnaqa. Wa katabnaa lahu, waxaan nuu qoray, fil alwaaxi, alwaaxdii, min kulli shayin, shay dhammaantii ka bedelo, mawcidatan waanaa nuu qorayo, wa tafsiilan, kala soocid axkaamtao dhan loo kala caddeeyey, likulli shayin, shay dhammaantii loo kala tafsiiliyey. Fakhudhaa baa layidhi, shareecadaa qaado, yacni kitaabkaa Tawraad, biquwatin, daaco iyo jiddi maaratay dadaal ku qaado. Wa amar, waxaad amartaa, qowmaka, qoomkaagana, yaakhuduu ha qaataan, yani waa amar oo khabar ah, yaakhuduu ha qaataan, way qaadane, biaxsanihaa, teeda ugu adag ee maaratay ugu ajarka badan leh iyo waajibaadka iyo maaratay acmaasha derajooyinka sarreeya ha qaataan oo maaratay ha ku dadaalaan. Sa uriikum, waxaan idin tusi, daar alfaasiqiin, kuwa iyagu faasiqiinta daartooda iyo jahanaba. Saasirfi waan u ka leexin can aayaati, aayaadkayga hanuunkooda waxaan ka leexin oon u diidi doonaa, aladiina kuwii yatakabaruuna iskibrinayay fi lard. Qofka hadduu kibir galo Ilaahay ma waafajiyo sharciga, nacuudu billah. Ilaahay baan ka magangelaynaa qalbigeena inuu kibir geliyo, nacuudu billahi min dalik. Kibirku waa dhaanjar. Ilahay wuxuu yihi waxaan aayaadkayga ka leexin doonaa kuwa qalbigooda kibir, kuwa maaratay kuwa ku kibra fil ardi, arlada, biqayri alxaqi, xaq darro kuwa ku kibra. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aaya, aayad dhammaanteed hadday kuwaasi arkaan, laa yu'minuun, rumayn maayaan biha aayadda. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila rushd, hanuunka jidkiisa hadday arkaanna, laa yattakhiduu, ka yeelan maayaan hu jidka sabiilan, dariiq ka yeelan maayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila alghay, baadida jidkeeda hadday arkaanna, yattakhiduu, waxay ka yeelanayaan hu baadida jidkeeda sabiila, yacni dadkii xaqii intay ka beedhaan bay xumaantii iyo jidkii khaldanaa ayay dooranayaan. Dalika kaas.
Yani alamru arrinku daalika kaas weeye, biannahum maxaa yeelay kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkayaga. Marka Ilaahay hidaayada ma tuso qofka aayaadka beeniya, xaqana ma tuso. Wa kaanuu waxay ahayn canhaa aayaadkayaga gaafiliina, qaar moog oo maaratay qifladii ku sugan tahay. Waladiina kuwii kadabuu rumeeyey, waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina wa liqaa'i alaakhira iyo la kulanka aakhiro, kuwaa xabidad waxaa burtay baa la yidhi acmaaluhum camalkoodii. Hal yujzawna baa layidhi, ma lagu abaalinayaa ilaa maa kaanuu wixii mooyaane yacmaluuna ay sameeyeen mooye, wax kale miyaa lagu abaalinaya? Jawaabtu waa maya. Watakhada wuu yeeshay waladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkayaga beeniyey, wa liqaa'i alaakhira aakhiro kulankeeda beeniyey, xabidad waxaa buray acmaaluhum acmaashoodii. Hal yujzawna miyaa lagu abaalinayaa ilaa maa kaanuu yacmaluun waxay sameeyeen mooyaane. Watakhada wuxuu yeeshay qowmu Muusa, qoomkii Nabiyullaahi Muuse waxay yeesheen min bacdihi Nabiyullaahi Muuse, ay min bacdi dihaabihi ilaa rabbihi, maxaan ku dhaha maratay Duuri Sinaa, markii ay Muuse aaday rabbigii inuu la soo hadlo oo duurtii maaratay Duuri Sinaa uu aaday, maxay yeesheen qoomkiisii? Waxay yeesheen min xulliyihim, quruxdii, shuuliyadii iyo jijimihii iyo waxyaabaha dumarku xidhaan ee dahabka iyo fidada laysku qurxiyo ee ay ka soo qaateen, ka soo caariyeysteen reer Bani Israa'iil nimankii Qibdiyiinta la odhan jiray, waxay ka yeesheen, waynu soo marray, horeynu soo marraye, cijilan weyl bay ka yeesheen oo jasadan jidh ah. Weyl yar buu ka sameeyey, sanam yar oo weyl ah. Weylka waxaa la yidhahdaa saca, yacnihii maaratay dibiga yar ee u dhalo ayay ka samaysteen. Lahu kaasoo uu sugnaaday khuwaar ciyaaya. Waa kow nin Zaamiri la odhan jiray ayaa sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: alam yarow miyaanay arkaynin annahu kani dibigan ay caabudayaan ee Saamiri uga sameeyey dabka markii uu ka sameeyey maaratay dahabkan iyo waxan, laa yukallimu inaanu la hadlaynin hum iyaga, oo walaa yahdiihim inaanu ku hanuuninaynin sabiila dariiq miyaanay arkaynin. Ittakhaduu waxay ka yeesheen hukaa, maxaan ku dhahdaa, ilaahan baa la iska qadaraysaa. Ittakhaduu waxay ka yeesheen huweylkaa ilaahan, ilaah bay ka yeesheen, oo wakaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, niman dhaalimiina oo Ilaahay ka fogaaday. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, maxaa dhacay Nabiyullaahi Muusa intii uu ku maqnaa inuu maaratay la soo hadlo rabbigii 40kii maalmood? 40kaa maalmood waxa la yidhi 30 maalmood oo Dilqacdaa iyo 10ka maalmood ee Dilxaj ee ayaamaha ugu khayrka badan leh, 40kaa maalmood bay ahayd bay mufasiriinta qaarkood yidhahdeen. Marka Nabiyullaahi Muusa intii uu rabbi ku maqnaa ayaa Ilaahay qoomkii imtixaamay. Nin Muusa Saamiri la dhihi jiray ayaa wuxuu soo qaaday, sayna hore usoo aragnay, ayadoo markii badda ay ka gudbayeen ee Fircoon Ilaahay badda ku halaagay, malaa'igtii halaagtay Fircoon iyo qoomkiisii, faras uu wato oo ka yimi samada ayaa waxa la yidhi qoobkiisa, xaafirkiisa ama qoobkiisa meeshii uu dhigay oo ciiddii dhaqdhaqaaqayso ayuu arkay baa la yidhi. Ila waa la fidnaynaya. Shaydaankii baa yidhi: war ciiddan sii qaado. Ciiddii buu iska soo qaato, uu soo guntaday. Ciiddii dhaqdhaqaysay ruxmaysay ayuu soo qaatay. Markuu soo qaatay ayaa wuxuu yidhi shaydaan baa haddana wuxuu waxyooday: waxaad ku tidhaahdaa nimanka reer Bani Israa'iil soo ururiya dahabkii maaratay aa ka soo amaahateen Qibdiinta idinku aydaan lahayn, dab baan ku ridaynaaye, ila waa xaaraan idinkuma lihidin. Kiibay ayay soo ururiyeen. Kadib dab buu ku riday, kadibna dibi buu ka sameeyey. Dibi intuu dab ku riday ayaa sida maaratay yani sanam dibi oo yar buu sameeyey. Ciiddii buu ku shubay. Ciiddii markuu ku shubay ayaa bahalkii iska ciyey. Kadib ninkii Muuse Saamiri shaydaanku wuxuu u waxyooday: Nabiyullaahi Muuse wuu khaldamay, meeshuu aadayna meel khaldan bay ahayd, rabbigii Nabiyullaahi Muuse raadinayna waa dibigan, waana kan ciyey. Dabeedna dadkii oo dhan buu ugu yeedhay inay caabudaan reer Bani Israiil. Marka dibigii ninkii Saamiri la odhan jiray uu sii sameeyey intii Muuse maqnaa bay caabudeen. Nabiyullaahi maaratay Haaruunna waa u diiday, laakiin markuu arkay inaanay ogolayn ayuu siriyo way iskhilaafi doontaanoo way kala jabi doonaan, wuu iska dhaafay. Marka Ilaahay wuxuu ihi: watakhada way yeesheen qowmu Muusa, qoomkii Muuse, min bacdihi ay min bacdi dihaabihi, markii Muuse uu aaday rabbigii, min xuliyihim waxyaabihii ay haysteen ee laysku qurxinayay waxay ka samaysteen cijilan weyl oo jasadan jidh u sugnaaday, kaasoo lahu leh khuwaarun cid maaratay ci iyo maaratay cod leh. Oo marka alam yarow buu ilahay yidhi, markay kaa ilaah ka dhiganayaan miyaanay arkaynin annahu dibigan yari laa yukallimu inaanu la hadlaynin hum iyaga, walaa yahdihim inaanu hanuuninaynin sabiila dariiq. Ilaahay waxbuu hanuuniyaa, waanu hadlaa. Marka ma waxaan waxna hanuunin karin hadlina karin miyay ilaah ka yeesheen? Aayaadkani waa aayaatu sifaato, rabbi inuu hadlo oo hadalkiisuna uu yahay weliba hadal yacnihii khalqigiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay ku hanuunaanoo ambiyada qaarkood uu la hadlay sida Nabiyullaahi Muuse.
Ama uu u waxyooday Jibriil iyo oo ambiyada lasoo gaadhay ayay inoo caddaynaysaa. Arrintaasina Ilaahay ay ammaan ku tahay. Ittakhaduu waxay ka yeesheen baa layidhi dibigaa yar ilaahan bay ka yeesheen, iska qadar. Wa kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, qaar mushrikiinahoo dulmi la yimi. Dulmiga shirkigaa la yidhahdaa, ina shirka la dulmun cadiim. Daalimiin bay ahaayeen oo dulmi Ilaahay bay dulmiyeen. Marka qofku Ilaahay dulmiyo, khalqigiisana wuu dulmiyaya. Walamaa markii suqida la riday fii aydiihim ay calaa aydiihim, markay ogaadeen inay meel ka dhaceen oo Nabiyullaahi Muuse soo noqday oo ay murugoodeen oo maaratay suqida la riday fii aydiihim ay calaa aydiihim, gacmahooda lagu riday inay cunaan, gacmahoodii bay dee qaniineen. Haa, macnaha walamaa suqida fii aydiihim ay calaa aydiihim, markii gacmahooda lagu riday inay wada qaniinaan oo wara-o ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen oo xaqii Ilaahay ay ka leexdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil: la in wallahi in haddii lam yarxamnaa aanu noo naxariisan rabbunaa rabbigayo haddaanu noo naxariisan, wayakfir lanaa aanu noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Walamaa suqida markii la riday fii aydiihim ay calaa aydiihim, gacmahooda markii la riday oo wara ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhahdeen: la in wallahi in haddii maarata lam yarxamnaa rabbuna rabbigayo aanu noo naxariisan, wayakfir lanaa noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min alkhaasiriin. Walamaa rajaca markuu soo laabtay Muusa calayhi salaatu wasalaam ilaa qowmihi, tolkii markuu usoo laabtay, qadbiana xaal uu yahay mid cadhaysan oo aasifa aad uga xun, murug ay hayso, qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa waxaa xumaaday, bi'sa maa ay bi'sa waxaa xumaaday, maa shay baa xumaaday, waa la isku idqaamay, khalaftumuunii waxaa wakiil igaga noqoteen, ila Ilaahay inay sii caabudaan oo Rabbi soo weyneeyaan oo sahanka loogu maqan yahay iyo diinta loo keenayo inay sugaan oo jannada iyo raalli ahaanshihiisa helaan baa laga sugaayey. Maxay ugu sii wakiil noqdeen? Intay sii samaysteen dibi inay caabudaan ay ilaawaan fadligii iyo galladii Ilaahay u sameeyey, Fircoon sidii Alla u halaagay, sidii badda Ilaahay uga soo tallaabiyey, mucjizooyinka Nabiyullaahi Muuse la siiyey, Ilaahay maaratay Muuse siduu ula hadlaayo, waxaasoo dhan intay ilaaween bay gaalnimo iyo dulli ku laabteen. Lidalika walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi markuu usoo laabtay, qadbaana xaaluu yahay mid cadhaysan oo aasifa aada uga xun, muta'asif ah, qaala wuxuu uhi: bi'sa maa bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, khalaftumuunii a maaratay igaga noqoteen wakiil, min bacdi gadaashay, waxaa yani gadaashay samayseen oo aniga wakiil igaga noqoteen. Nacuudu billah. Dadkii xaqii iyo cibaadadii aan idinku idhi sii adkeeya, inaa asnaam iyo shirki iyo xumaan, maxaan ku dhahdaa, gadaashay aa samaysaan ayaa xumaatay buu yidhi, taasaa xumaatay. Acajiltum ma waxaa ka degdegteen amra rabbikum, amarka Rabbigiin uu fowqa sabca samaawaad igala soo hadlayo iyo waxyiguu idiin soo diraya, amarka Rabbigiin ee aan idinku maqnaa miyaa ka degdegteen? Wa alqaa wuxuu tuuray al alwaaxa. Wuu cadho badnaa Muuse calayhi salaatu wasalaam, adag buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Alwaaxdii loogu soo qoray Towraad ayuu daadiyey. Wa akhada wuxuu qabsaday bira'si akhiihi, walaalkii ayuu ugu horreysiiyey, ilaa cilmi buu isagu leeyahay, walaalkiibuu madaxiisa qabtay. Yajuru xaaluu jiidayo hu walaalkii ilayhi xaggiisa, walaalkii buu soo jiidayo. Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: ibna um, wiilkii hooyaday dhashayow. Qaala wuxuu ku yidhi yani Haaruun, ibna um, wuu beerlaxusanaya, wiilkii hooyaday dhashayow, beerlaxusi buu wadaa. Haa, qaala wuxuu yihi: ibna um, wiilkii hooyaday dhashayow, ina alqawma dadkii istadcafuunii way idaciifsadeen, istadcafuunii way idaciifsadeen ama way idullaysteen. Wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay idilaan bay sigeen. Wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay idilaan bay sigeen. Ee falaa tushmit, ha falaa tushmit, ha farax gelin, biya aniga haygu farax gelin, al acdaa'a kuwa cadowga ii ah ee inagu wiirsanaya, si aanay inoogu wiirsan ha farax gelin. Walaa tajcalnii hayga yeelin maca alqowmi qoomkii addaalimiina, maaratay kuwii maaratay intay cilmiga ka tegeen daalimiinta noqdee shirkiga ku dhacayna macooda hayga yeelin. Wuxuu ku yidhi qaala ibna ummi maaratay wuxuu maaratay cajiltu amra wa alqa alwaaxa buu maaratay daadiyey. Wa akhada bira'si akhiihi buu qaaday, ayuu qabtay madaxii walaalkii, yajuru xaaluu jiidayo hu Haaruun ilayhi Muuse xaggiisa uu soo jiidayo. Qaala wuxuu ihi: ibna um, wiilkii hooyaday dhashayow. Muusa odhanaya, waxaa odhanaya Haaruun, ina alqowma nimankii aad igaga tagtay reer Bani Israa'iil istadcafuunii keliga baa noqdayo way iga xoog bateen, gaalnimadii bay isku raaceen, Wakaaduu waxay sigeenba yaqtuluunanii markaan u diiday xumaantii inay dilaan. Ee falaa tushmit, nimanka waanu ishaynay oo waxba kalamaan hadhine, ha ku farax gelin biya aniga alacdaa, nimankaanu cadowga isu ahayn ee xaqa ku diriray, maaratay ha ku farax gelin aniga inaad dhibaato ii geysato, oo walaa tajcalnii, ha yeelin aniga, maaratay haiga yeelin maca alqowmi adaalimiin, kuwa dhaalimiinta qoomkaas macooda haiga yeelin, ma dabaabine. Qaala wuxuu yihi rabbi, ee yaa rabbi, rabbiyow, akfir lii, ilaahow waxaad u dhaaftaa aniga ii dembi dhaaf uri nabiyullaahi Muusa, waliakhii, walaalkeena u dhaaf Haaruun, wa adkhilnaa, ilahu waxaadna gelisaa fii raxmatika, raxmadaada, wa anta adigu waxaa tahay arxamu araaximiin, inta naxariisata kow raxmada badan. Qaala rabbi ikfir lii, ilahu dembi dhaaf, waliakhiya, walaalkiina u dembi dhaaf Haaruun, wa adkhilnaa, geli, fii raxmatika. Cibaadada naftaadaa laga bilaabaa iyo dadka ehelkaaga. Wa anta adigu waxaa tahay arxamu araaximiin, inta naxariisata kow naxariista badan. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla, kuwii dibiga ka yeeshay yacnihii ilaahan, iska qadar. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla, dibiga kuwii ka yeeshay ilaahan, macbuud kuwii ka yeeshay, sayanaalu waxaa gaadhi doona hum iyaga qadabun, cadhaa gaali, ilaahay cadhadiisa ku dhici, cadhadoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay baa ku dhici, wa dillatun, dullinimaa ku dhici, fi lxayaati dunyaa, adduunyadan. Leanna ilaahay toobadoodii wuxuu ka dhigay inay isdilaan. Suuratu waxay noogu iman doontaa Baqra ayay noogu iman doontaa, oo waxaa la yidhi gebigiinuba isgumaada, ha isgumaada baa la yidhi. Yacnihi toobadiina waxaa ilaahay u geliyey in inta yacnihii ay isku dhici waayeen ayaa gudcur laga dhigay dhulkii, markaasay seefta iska asleen oo isdileen. Ilahay wuxuu yihi ina aladiina ittakhaduu alcijla, kuwii yeeshay dibiga rabban ka yeeshay ama ilaahan ka yeeshay, sayanaaluhum waxaa gaadhi qadabun, cadho oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wadillatun, dulinimaa gaadhi, fi lxayaati dunya, xayaatada adduunyada. Wa kadalika, sidaas baanu najzi, waxaanu ku abaalmarin almuftariin, kuwa beenaalayaasha ee beenta abuurta. Wa kadalika najzi almuftariin, kuwa ilaahay ku been abuurta ee asnaamta iyo qurunka iyo maaratay samaysta, saasaanu ku abaalmarin. Ilahay wuxu uhi waladiina kuwii camiluu sayi'aat, kuwa xumaanaha la yimi, huma dabadeedna taabuu toobad keenay, min bacdiha, markii ay la yimaadeen sayi'aadka, oo wa aamanuu rumeeyey rabbi, ina rabbaka baa layidhi Rabbiga min bacdihaa, markii xumaantaa ay la yimaadeen dabeed toobad keeneen, ilaahay lagafuurun, waa mid u dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Ilahay wuxu uhi ina aladiina, ilahay wuxuu yidhi waladiina kuwii camiluu sayi'aat, kuwa xumaanaha la yimi ee reer Bani Israa'iil iyo khalqiga kaleba, ilay aayaddu maaha, maxaan ku dhahdaa, khaas kuma aha reer Bani Israa'iil, waa bicumuumi lafdi bay ay sheegaysaa. Waladiina kuwii camaluu sayi'aat, xumaanta kuwii la yimi, huma taabuu, ilaahay u soo laabtay, min bacdiha ay min bacdi hadihi sayi'aat, xumaantaa ka gadaal bay ilahay u soo laabteen, oo wa aamanuu, ilaahay bay rumeeyeen. Waa ko ile toobaddu rumayn iyo waxay u baahan tahay camale. Ina rabbaka baa la yidhi min bacdiha ay min bacdi maaratay tawba, toobaddaas ka gadaal, lagafuurun, waa ilaah u dembi dhaaf badan oo raxiimu naxariis badan. Walamaa markii sakata uu ka tegay can Muusa, Muuse markuu ka degay alqadabu, cadhadii haysay markii nabiyullaahi Muuse ka maaratay ay ka degtay, akhada wuxuu qaatay al alwaaxa, alwaaxdii buu qaatay. Bani aadamka maalin walba mashaakil baa inagu dhacaya, mashaakilkaasi inaynu cadhoonno oo stress inagu kaco oynu xanuunsanna buu keenaa, laakiin ilaahay qadartiisa wuu inaga degaa. Markuu qofkii kaa dhinto ama maaragtay dhibaata kugu dhacdo ama cadow ku cabsi geliyo ama aad cadhooto, ilaahay subxaana wa tacala haddana maankeenna iyo miyirkeenna wuu dejiyaa, waana naxariis alle xaggiisa ka ahaatay. Lidaalika markii walamaa sakata, markay ka degtay can Muusa, Muuse, alqadabu, cadhadii, akhada alalwaax, looxaantiisi o dhan buu qaaday. Wa fii nuskhatihaa, qoraalkeedana waxaa ku yaalay hudan, hanuun baa ku yaalay, iyo waraxmatu, naxariis ayaa ku sugnaa, oo liladiina kuwii u sugnaaday hum iyagu lirabbihim, Rabbigood yarhabuun, ka baqaya. Ila kuwaan ilaahay ka baqaynin iyagu dariiqa shaydaankay raacayaan oo naarta jahanabay ku aroorayaan. Ilahay wuxuu yidhi wa fii nuskhatihaa, alwaaxda Tawraad ilaahay uu ugu soo qoray waxaa ku sugnaa qoraalkeeda hudan, hanuun, iyo waraxma baa ku qoraa. Hanuunka iyo raxmadda yow tahay? Ma dadkao dhan? Maya. Liladiina kuwii hum iyagu lirabbihim, Rabbigood yarhabuuna, ka baqaayay. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Muuse, qawmahu, tolkii wuxuu ka doortay 70 rajula, 70 nin. Maxaa la tusayaa? Iyagoo soo arkay Fircoon oo la halaagay, iyagoo soo arkay ushii nabiyullaahi maaratay nabiyullaahi Muusa, iyagoo soo arkay yani gacantii iftiimaysay, iyagoo mucjisaadkii oo dhan soo arkay baa haddana nabiyullaahi Muusa wuxuu rabaa 70 madaxdoodii ka mid ah in nabiyullaahi Muuse marka Rabbi la hadlaayo ay goobjoog noqdaan.
Oo ay arkaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu la raado. Nimanka reer Bani Israa'iil waa niman madax adag, waa niman aada u madax adag. Wakhtaara Muusa, wuxuu doortay, qowmahu, wuxuu doortay 70 rajula, 70 nin buu u doortay, ayuu la doortay, oyuu madaxyaweyntoodiiya madaxdoodiiya, limiiqaatina, ballantii dambe aanu la ballanay ee Duuru Sinaa uu kusoo laaban lahaa ee mar labaad aanu u kordhin lahayn xaqii iyo khayrkii ayuu keenay. 70 nin buu soo kaxaystay. Falamaa markii akhadat ay qabsatay hum iyaga alrajfa. Maxaa nimankii ku dhacay? Halkan iijaas baa ku jira, laakiin horeynu usoo maray. Waxay yidhaahdeen, ama waynu soo mari doonaa, oo waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Muusow, qaale waxay dhaheen maaratay, lan numina laka, ku rumayn mayna bay dhaheen, xataa nara Allaha jahra, ilaa Ilaahay iskaaya tuso, hadalkiisa qura ma doonayno. Bal ka warran madaxadeegooda iyo gaalnimadooda iyo kufrigooda, lacnatullahi cala aldaalimiin. Ilahay muxuu ku sameeyey marka? Muxuu ku sameeyey? Ilahay wuxuu yidhi falamaa markii akhadat ay qabatay hum iyaga alrajfatu, hanqar baa qabtay, onkod baa qabtay maaratay iyo qaylo. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbiyow, low shi'ta haddaad doonto rabbiyow, ahlagta waad halaagi lahayd, hum nimankan waxaad halaagi lahayd, min qablu hadda ka hor baad halaagi lahayd intaanan soo kaxaysan. Rabbiyow, nimankan intaanan soo kaxaysan ayaad hore u halaagi lahayd. Wa iyaaya iyo annagaba haddaad ilaahu halaag nala doontay, waayo dhammaantood way dhaceen oo way nimankii way suuxeen. Hanqarhkii markuu qabtay way wada miyir doorsoomeen, kaanamaa inay geeriyoodeen. Kow marka Ilaahay wuxuu yidhi rabbiyow, Ilaahay buu baryaya, haddaad doonto aniga iyo iyagaba horaad noo halaagi lahayd oo addoomahaagii baanu nahay, cidnaga kaa celinaysa ma jirto. Atuhlikuna, su-aal buu weydiinaya. Su-aashani maaha inuu Ilaahay inkaarayo, waa istidcaaf iyo baryo. Atuhlikuna, Ilaahayow miyaadna halaagaysaa, bimaa facala waxay sameeyeen, assufahaa, kuwa liitaa waxay sameeyeen miyaad nagu halaagaysaa, mina xagga yaga? Atuhlikunaa miyaad nagu halaagaysaa, bimaa wixii facala ay sameeyeen, assufahaa, kuwa sufahada ee minaa xagga yaga ka tirsani? Ilahu mataas baad nagu halaagaysaa? In hiya ay maa hiya, tani maaha, ilaa fitnatuka, imtixaankaaga mooyaane. Ilaahay waa maaratay, waa fitno, waa la imtixaamayaa dadka. In hiya tani maaha ilaa fitnatuka, imtixaankaagii mooyaane. Tudilu waad ku lumisaa, bihaa fitnadan, man tashaau, cidduu doono, ciddaad doonto ayaad Ilaahu ku lumisaa oo ku halaagtaa oon xaqa ku qaadan. Wa tahdi waad ku hanuunisaa, man tashaau, ciddaad doontana Ilaahu waad ku hanuunisaa. Anta adigu rabbiyow weliyunaa, xigtadayadii kaanu jeclayn ee annaga weliga noo ahe, gargaaraa noo ah, ee gargaarkiisa xaggayaga soo xigay, gaaladana berida ka ahaa, Ilaahu kaas baa tahay. Anta adigu weliyunaa, kii noo kaalmeynayey ee weliga noo ahaa ee umuuraha yaga gacanta ku hayay, na tawaliyayey ee maaratay na jeclaayaanu jeclayn ayaa tahay. Ee fakfir lanaa, Ilaahu noo dambi dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso, wa anta adigu waxaa tahay khayru lghaafiriin, inta wax dembi dhaafta ka ugu khayrka badan, Ilaahu kaas baa tahay. Subxaana Allah. Ilaahay wuu baryey oo wuxuu yidhi rabbiyow, maxaa la yidhaha maaragtay, in hiya ilaa fitnatuka, tani waa imtixaankaagii, tudilu bihi, tudilu waad ku hanuunisaa, tudilu waad ku lumisaa, bihaa imtixaanka, man tashaa, wa tahdi waad ku hanuunisaa, man tashaa cidaad. Anta weliyuna, waxaa tahay gargaarahayagii. Fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin, inta dembi dhaafta Ilaahu kaugu naxariista badan ee maaratay Ilahu kaugu inta yacnihii maaratay inta Ilaahu maaratay wa anta khayru lghaafiriin, waxaad tahay kaugu khayrka badan inta dembi dhaafta baa tahay rabbi o subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Marka raxmadda Ilaahay waa waasic. Raxmadda Ilaahay aad iyo aasib ayay maarata ayay waasic u tahay oo Ilaahay raxmaddiisa yacnihii maaratay lagama quusto, lagama quusto. Wa anta khayru lghaafiriin iyo dembi dhaafkiisa axaadiis badan baa kusoo aroortay, axaadiis badan ayaa kusoo aroortay. Waktub lanaa, waxaad noo qortaa, fii haadihi tan addunya, addunyadana waxaad noo qortaa, xasanatan, wanaag rabbi ow noo qor. Wa fi laakhirati, aakhirana noo qor. Yani xasana baa iska qadaran ilaa maarata waa lagu gaabsaday, yani tikraarkii waa maarata waa la iska daayey. Qur-aanka iijaaz balaaqiya ku jira. Waktub lanaa, noo qor, lanaa annaga, fii haadihi tan addunya, adduunyadan waxaad nooga qortaa, xasanatan, Ilaahu wanaag noo qor. Wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, Ilaahu noo qor. Inaa anagu, yani xasanadaa dambe waa maaratay waa taqdiir weeye. Inaa anagu hudnaa, waanu hanuunay, ilayka, xaggaagaanu ku hanuunay oo adaanu xaqaaga qaadanaynaa. Qaala rabbi wuxuu yidhi cadaabii, cadaabkayga, usiibu waxaan ku asiibi, bihi cadaabkayga, man ashaau, ciddaan doono oo min alkaafiriin, kuwa gaalada iyo munaafiqiinta ayaan ku asiibi doonaa. Waraxmatii, raxmadayduna, wasicad, waxay maaratay ka waasic noqotay, kula shayin, shay dhammaantii raxmadayda ka waasicsan.
Fasaaktubu waxaan u qori haa raxmadayda liladiina kuwii baan u qori yattaquuna Rabbigood ka cabsaday oo waya'tuuna zakaa, zakada bixinaya oo isdahiraya, sadaqada bixiya iyo zakada. Waladiina kuwii baan u qori hum iyagu biaayaatina aayaadka iyagana yuuminuuna rumaynaya. Wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala, haa, qaala wuxuu yihi: cadaabii cadaabkayga usiibu waxaan ku asiibi bihi cadaabka man ashaau ciddaan doono iska qadaro dadka mutaystay ah ee gaalada iyo kaafiriinta. Waa ko waraxmati raxmaddana waxaan siin, ama waxaa tiraa waraxmatii raxmadayduna wasicad waxay waasic u noqotay, yani waasic ka noqotay oy ka ballaarantay kula shay, shay kasta raxmadda Ilahay baa waasic ka ah. Ilaahw maaratay hanaga quusin raxmaddaada. Fasaaktubu waxaan u qorihaa raxmadayda liladiina kuwii yattaquuna Rabbigood ka dhowrsaday oo wayu'tuuna zakaa sakada bixinayay. Waladiina kuwii baan u qoray hum iyagu biaayaatina aayaadka iyaga yuuminuuna rumaynayay. Aladiina kuwii baan u qoray yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulkii raacayay, annebiya nebigii raacayay, alummiya kii maxaan ku dhahdaa loo nisbeeyey hooyadii ee aan waxba qori jirin. Ummi yacni sidii hooyadii ay ku dhashay muu baran sida wax loo qoro. Ilaahay baa cilmi iyo waxyi ku duubay. Waa ko caalim buu ahaa, laakiin sida wax loo qoro mu aqoon. Al ummiy kii hooyadii loo nisbeeyey xagga qoraalka. Alladii kii ayaa maaragtay kuwa raacaya yajiduuna ay helayaan hu nebiga maktuuban xaal uu yahay mid ku qoran cindahum agtooda fi tawraati tawraat Ilaahay uu ku qoray, walinjiila waa Nebi Maxamede, walinjiila injiilna uu kusoo dejiyey. Ya'muru wuxuu nebigaasi amri doonaa hum iyaga bilmacruufi wanaagga, wayanhaahum wuxuu ka maaratay u diidi doonaa can ilmunkari munkarka, wayaxilu wuxuu u xalaalayn doonaa lahum iyaga markuu soo baxo aldayibaati waxyaabaha waa wanaagsan, wa yuxarimu wuxuu ka xarimi doonaa calayhim guudkooda alkhabaa'itha waxyaabaha xunxun, wayadacu wuxuu ka dejin calayhim guudko canhum xaggooda israhum culayskii shareecadii hore ay ku haysay ayaa Ilaahay u fududayn doonaa. Diin fudud baa Ilahay siin doonaa. Iyo walaqlaala silsiladihii ku xidhnaa, allatii silsiladihii kaanad ahayd calayhim guudkooda oo yacnihii maaratay axkaamtii adkayd, waxaasoo dhan baa laga nasakhi doonaa oo Ilaahay diinta u fududayn doonaa. Faaladiina kuwii baa la yidhi aamanuu rumeeyey bihi rasuulka Muxameda oo wacazaruuhu xoojiyey, wa nasaruuhu u gargaaray, watabacuu raacay annuura nuurkii raacay, waa qur'aankee, alladii nuurkii unsila lasoo dejiyey macahu isaga la jirkiisa, ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Aayaadkan u fiirso, waxaa la ammaanay kuwii maxaan ku dhahdaa maaratay reer Bani Israa'iil ee fiicnaa ee zakada bixiyey ee raxmadda Ilaahay ka faa'iidaystay. Marka waxaa la yidhi kuwaasi wacayo. Ilahay wuxuu yidhi waktub lanaa fi hadihi dunya bay dhaheen maratay xasana wa fi laakhira maaratay inaa hudnaa ilayka qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shay. Fasaaktubuhaa waxaan u qori doonaa baa la yidhi raxmadayda liladiina yattaquuna wayutuuna zakaa waladiina hum biaayaatina yuuminuun. Saddex sifay leeyihiin: Ilahay bay ka baqeen, zakadii bay bixiyeen, aayaadka Ilahina way rumeeyeen. Marka kuwaasi waa ayo? Reer Bani Israa'iil waa kuwii Nebi Muuse rumeeyey. Kadib siday Nebi Muuse u rumeeyeen ee ay Nebiyullaahi Ciise u rumeeyeen ayaa haddana waxay rumeeyeen, ilaa awalba muuminiin bay ahaayeene, markuu Nebi Maxamed u yimi oo waxa uu Ilahay yidhi iyadoo lasii sifaynayo aladiina kuwii weeye ree iyagoo ahlulkitaaba yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulkii waa Nabiyullahi Maxamed, annebiya nebigii kuwii raacayay, alummiya ummiga loo nisbeeyey aan waxba qori jirin kuwii raacay, alladii nebigii yajiduuna ay helayaan hu isaga Nabiyullaahi Maxamed maktuuban xaal uu yahay mid ku qoran cindahum agtooda fi tawraati tawraat. Ila Nabiyullaahi Maxamed wa ismuhu Axmed baa lagu qoray oo Tawraad waa lagu soo dejiyey, iyo walinjiil injiilla waa lagu qoray, iminkana way ku yaalaan oo culimada luuqadoodu way ka soo saaraan nebiga sifaatkiisi iyo magaciisiiba fi tawraati iyo walinjiil. Ya'muru wuxuu amrayaa hum, yani nebigaa ay raacayaan Nabiyullaahi Maxamed, wuxuu amrayaa hum iyaga reer ahlu kitaabka iyo mushrikiinta iyo ciddii nebigaa raacdayba bilmacruufi wanaagii, wayanhaahum wuxuu ka reebayaa can ilmunkari xumaantuu ka reebayaa, wayaxilu wuxuu xalaalinaya lahum iyaga aldayibaati dayibaadka wanaagsan oo cuntada dayibaadkaa buu xalaalaynayaa, wayuxarimu wuxuu ka xarimaya calayhim guudkooda alkhabaa'itha khabiisooyinka, khamrada iyo wuxuu ka xarimayaa doofaarka iyo xayawaanada xunxun ee baktiga iyo jiirka iyo daayeerka iyo waxa maanta cudurrada iboolaha iyo kunka cudur laga qaado baa nebigeenu inaga xarimay. Cuntada kuwa ugaadha iyo xoolaha inta xalaasha ah ee maaratay dooga daaqda ayaa Ilaahay inoo xalaaleeyey. Wayadacu wuxuu ka dhigayaa canhum xaggooda israhum culayskii diimihii hore culayskii ka yimi ee la saaray. Ila reer Bani Israa'iil salaadu meelaan masaajid ahayn kagama ansixi jirin. Innaga nebiga waxaa looga yeelay meel kastaba masjidan wadahuura.
Waxaa nebiga maaratay inagu ciiddaynu isku daahiranaa iyo biyaha kolba kaynu helo. Reer Bani Israa'iil haddii meeli ay nijaas kaga dhacdo, maryaha way goyn jireen, jirkooduna way goyn jireen. Haddaba la fiirso maaratay dahaarada marka inay jirkooda gooyaan ama maradooda gooyaan mooyaane, haddii kale waa la ciqaabi jiray oo cadaabulqabri baa ku dhici jiray. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu inaga khafiifiyey, waa laynaga khafiifiyey. Wayadacu canhum israhum, culayskii iyo walaqlaala, silsiladihii ku xidhnaa, allatii kaanat calayhim, guudkooda saarayd ee maaratay axkaamtii cuslaan jirtay ayaa laynaga fududeeyey. Maaratay faladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka nabiyullahi Maxameda, wa cazaruuhu xoojiyey oo isbarbar taagay, wa nasaruuhu u gargaaray, hu isaga laba damiirba isagaa loo celinayaaye, watabacuu raacay annuura nuurkii raacay, alladii nuurkii unzila lasoo dejiyey macahu la jirkiisa, waa qur'aankee. Ulaa'ika kuwaasi baa layihi hum iyagu almuflixuuna, iyagun baa liibaanay. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadow, inii anigu rasuulullahi ergeygii Ilaahay baan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, jamiican dhammaantii khalqiga oo dhan baa rasuulkeena loo soo diray. Waa sababta Ilaahay uga dhigay yani rasuulka ugu khayrka badan sala allahu alay wasalam. Alladii maaratay lahu alladii Ilaahi ayaa isoo diray, inii rasuulullahi ilaykum jamiican alladii lahu mulku samaawaat. Wuxuu yidhi qul waxaa tira yaa ayuha nnaasu dadow, inii anigu rasuulullahi Ilaahay ergeygiisii baan ahay, maaratay ilaykum xaggiina uu soo diray, jamiican dhammaantii, alladii Ilaahay ka sifee lahu isaga uu lahaa iska lahaa mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo boqortooyadooda iyo walardi dhulka boqortooyada Ilaahay lahaa. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyii alla wuu nooleeyaa, wa yumiitu ilaahay waxbuu dilaa. Yuxyii alla wuu nooleeyaa, wa yumiitu ilaahay waxbuu dilaa, isagaa sifaadkaa leh. Ee fa aaminuu rumeeya, billaahi ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, annebiyi nebigii rumeeya, al ummiyi hooyadii loo nisbeeyey een waxba akhriyi jirin, alladii rasuulkii rumeeya yuuminu rumaynayey billaahi ilaahay rumaynayey, wa kelimaatihi kelimaadka allana rasuulkii rumaynayey, rasuulkaa rumeeyo maaratay. Watabicuu raacahu isaga raaca, lacallakum waxaa mudan tihiin tahtaduun inaa hanuuntaane. Rasuulkaa raaca oo isaga yani maaratay xaqiisa ku hogaansama baa la yidhi. Allahu akbar. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi wa min qowmi Muusa. Haddaba wa min qowmi Muusa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisii waxaa ka mid ah, dadkii baa la doonaya in la kala saaro. Ummatun ummad baa ka mid ah, ummadoo yahduuna ku hanuunaya bilxaq xaqa qaadanaya oo xaqii ku toosan ayaa ka mid ah. Wa bihi xaqaasna yacdiluuna maaratay ku cadaalad samaynaya oo ku xukumaya cadaalad. Wa min qowmi Muusa waxaa ka mid ah ummatun ummad baa ka mid ah yahduuna bilxaq xaqa ku hanuunaysa. Waa kow. Wa bihi xaqaana yacdiluuna ku cadaalad samaynaysa. Ee waqadacnaa waan goynay buu yidhi hum reer Bani Israa'iil qoomkii Muuse waxaan u googoynay 12 asbaadan, 12 sibdi, 12 qolo oo qolo waliba oday ka soo jeedo. Casharata asbaadan umaman ka bedelo, waxaad tidhaahdaa umaman ummadaanu ka dhignay. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaanu u waxyoonnay, id waqti waxaanu u waxyoonnay id istasqaa uu roob u weydiiyey, haa uu roob u weydiiyey, id waqti istasqaa maaratay waxaad tidhahdaa waqadacnaa waan goynay hum iyaga 12 12 asbaadan qolo ayaan ka dhignay, ka bedelo umaman 12 ummadood baan ka dhignay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa Muuse id waqti waxaan Muuse u waxyoonnay istasqaa ay weydiisteen hum Muuse qowmuhu tolkii ay weydiisteen roob oo ay yidhaahdeen roob Ilaahay nooga dalab. Waxaanu markaa u waxyoonnay an idrib, anta waa mufasara, ay idrib garaac bicasaaka ushaada, ushii mucjisada ahayd ee uu lahaa waxaad ku dhufataa alxajara dhagax ku dhufo, dhagax Ilaahay maaratay uu sheegay oo macluuma oo maaratay la tacriifiyey oo fambajasat waxaa kasoo burqaday minhu dhagaxii 12 12, maxaan ku dhaha, caynan ilood oo qabiil walba il gaara la siiyey 12kii qolo. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin dadka dhammaantood mashrabahum, kullu unaasin reer kasta ama qabiil kasta ama maaragtay jilib kasta waxay ogaadeen mashrabahum makaanu cabkoodii meeshay ka cabbi lahaayeen iyo ishii la siiyey ayay ogaadeen. Ilahay wuxu uhi wadalalna waxaanu ugu hadhaynay calayhim guudkooda alqamaama, daruur baanu ugu hadhaynay bacadkii kululaa ila dhulka maaratay dhulkaasi waa dhul saxaro ah oo maaratay aada u kulul, dhulka Shaam ee Muuse uu keenay. Wadalalnaa waxaanu ugu hadhaynay calayhim guudkooda alqamaama daruur. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay calayhim guudkooda almanna, malab baanu kusoo dejinay samada Ilaahay dhulka maaratay dhirta uu kusoo dejin jiray oo dhirta ka cuni jireen, iyo wasalwa Shimbirka salwo la idhaayo isna ay cuni jireen oo hilib macaan baanu siinay. Kuluu waxaanu ku nidhi, waqulnaa lahum, iska qadar, waxaanu ku nidhi: kuluu cuna, min tayibaati maa, shay wixiisii wanaagsanaa cuna, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay reer Bani Israa'iilow. Wamaa dalamuuna, wamaa dalamuuna, maartay namay dulmin annaga, namay dulmin oo dhib nomay geysan, walaakin lagu noqoyo kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna qaar dulmiyey. Waa kow. Ilaahay halkana wuxuu inooga warramayaa reer Bani Israiil siduu ugu naxariistay markay Masar ka tageen ee dhulkaa ay aadeen, ila waa dad qaxoontiya. Ilaahay baa soo dhoweeyey. 12 reer bay ahaayeen, 12 ilood ayaa Ilaahay dhulka uga soo boodsiiyey. Waxaasoo mucjizaa way arkayaan. Haddaba lu fiirso. Waayahay, weliba qolo waliba waxaa la siiyey meeshii ay ka cabi lahaayeen. Waa kow. Ilaahay weliba cadceeddii kullaydna daruur baa looga hadheeyey. Waxaa la siiyey cunto Ilaahay jannada uu ka keenayoo malab dhirta kusoo degaaya iyo shimbir baa loo keenay salwo la yidhaahdo. Waxaa la yidhi: dayibaadkaa cuna, maa rasaqnaakum. Wamaa dalamuunaa, manan dulmiin baa la yidhi. Wamaa dalamuunaa, namay dulmiin annaga. Wamaa dalamuunaa, namay dulmiin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftoodii bay dulmiyeen. Ee waid qiila, Ilahay wuxu uhi: wadkur, waxaad xusuustaa, id wakti qiila lagu yidhi lahum yaga: uskunuu dega, haadihi alqarya, magaaladan dega, magaaladii yani Jerusalem iyo aaggii maaratay dega baa la yidhi, magaaladii barakaysnayd, haadihi alqarya. Wa kuluu cuna baa la yidhi, minhaa xaggeeda, xaysu meel ka cuna, shi'tum aad doontaan idinkoo xora. Wa quuluu waxaad tidhaahdaan hee xidatun, ay amrunaa, amarkayagu iyo waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa ducadayadu, ducaauna xidatun waa Ilaahu dunuubta naga dhaaf, Ilaahu dunuubta naga hoodhi, sidaas weeye dhaha. Wadkhuluu gala baa la yidhi, albaaba, magaalada albaabka ka gala, sujadan xaalaatihin qaar sujuudsan oo Ilaahay maaratay u khuduucsan. Nakfir, waanu idin dhaafi, lakum idinka, khadii'aatikum, dunuubtiinaanu idin dhaafi. Zanaziidu, waxaanu siyaadin, almuxsiniina, kuwa muxsiniintaana wanaag baanu ziyaadin. Waid qiila lahum, waxaa lagu yidhi: uskunuu dega, haadihi alqarya, magaaladan dega, oo niman gaalaabaa ka haystay. Wakuluu cuna, minhaa marka xaggeeda degtaan, xaysu shi'tum, meel alla meel doontaan ka cuna. Waquluu waxaad tidhaahdaan xidatun, ay amrunaa, amarka yagu, xidatun, Ilaahow waa dembi dhaafaanu ku weydiisanayno. Wadkhuluu gala baa li albaaba, albaabka ka gala, sujadan ay saajidiina xaalaa sujuudsantiino, Ilaahay au khuduucaysaan oo u khushuucaysaan. Nakfir lakum, waanu idin dhaafi, khadii'aatikum, dunuubtiinaanu idinka dhaafi. Sanaziidu, waxaanu siyaadin, almuxsiniina, muxsiniintana khayr iyo wanaag baanu ziyaadin iyaga. Fabadala, way bedeleen baa layidhi, aladiina kuwii dalamuu dulmiyey oo mushrikiinta noqday oo Ilaahay caasiyey. Fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiyey oo minhum reer Bani Israa'iil ka mida, qawlan hadal bay ku bedeleen, hayra aladii kii aan ahayn, qiila lagu yidhi lahum dhaha. Hadalkii la yidhi waar dembi dhaaf alla weydiista, waxay yidhahdeen xinda. Halkii xidda la yidhi dembi dhaaf oo kale, xinda, xabad shaciirah. Ilaahay bay aflagaadeeyeeno, maxaan ku dhahdaa, waxay la yimaadeen majaajile iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu cuntamin. Ilahay wuxuu uhi: fa arsalnaa, waxaan diray, calayhim guudkooda markay xadgudbeen, rijzan, cadaab baan diray, min asamaa'i, samada xaggeedaan kaga soo dejinay, bima kaanuu ay maxaan ku dhaha, bimaa kaanuu yadlimuun, ay bidulmihim. Haddaad maarata kaanada ka dhigto, silo ka dhigto, ama bikownihim ahaanshahooda ay ahaayeen daalimiina, saas oo kale master, bimaa kaanuu maaratay ahaayeen yadlimuuna qaar dulmiyey. Washl waay halkan marka nimankaasi waa maaratay niman dembi madan oo maskax adag oo wixii la yidhaahdaba Ilaahay la murma ayay ahaayeen. Maantana weli waa sidii, way noo iman doontaa. Mar kalena waxaa la yidhi nimanka reer Bani Israiil cisyaankoodu mid la yaab labu ahaa. Halkan waa kuwa diiday. Haddaba u fiirso, waxaynu soo marray suuradda iyadoo markii Ilaahay Muuse kasoo badbaadiyey Fircoon, baddii uu Fircoon ku halaagsamay, iyagoo waatow calaa qowmin maaratay yackufuuna asnaama lahum, iyagoo asnaamta kuwii caabuday yidhi: yaa Muusa ijcal lanaa maaratay ilaahan kamaa lahum aaliha, oo uu yaabay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo maraynaa iyaga oo wanaaggii maaratay xagga kale u dhalangadiyey. Waxaynu soo maraynaa iyagoo ambiyadii la yidhi qaata, maxaan ku dhahdaa, raaca, aan raacin. Waxaynu arkaynaa iyaga oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay u barwaaqeeyey oo la siiyey hilib iyo malab iyo wax walba la siiyey oo wixii diiday. Way inoo iman doontaa. Xataa cuntadan la siiyey Suuratulbaqara inoogu iman doontaa, iyagoo leh: yaa Muusa udcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbi lartu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha, oo yidhi: qaala tastabdilu aladi huwa adnaa biladi huwa khayr. Iyagoo le: Muusow, qoomkii reer Fircoon ee nuu shaqayn jirayna dulaysan jiray, wixii beeraha webiga Naylka hareerihiisa aanu uga beeri jiray ee maxaan ku dhahdaa baselshii iyo toontii iyo qithaagii, bahalkan loo yaqaano bocorkii iyo maxaa la yidhahdaa fuumkuwa toonta iyo Cadaskii iyo waxyaabaha dhulka ka soo baxa ee maaratay aan macno lahayn ayaanu doonaynaa. Oo Nabiyullaahi Muuse yidhi: "Atastabdilu aladii huwa adnaa biladii huwa khayr?" Warma waxaan jannada laydinka keenay, malabka iyo hilibka iyo waxaa nimco laydin siiyey iyo Ilaaha Ilaahay dhulka idinka soo dilaaciyey, waxaa soo barwaaqaa miyaa ku bedelanaysaan wax dulliya iyo wax liita iyo gumaysigii Fircoon iyo gaalnimadii iyo xumaantii miyaanay idinkaba hadhayn? Dadka la gumaystaa waxaa la yidhi ma maaratay Ilaahay gumaysiga qalbooda uu ka saaro ama carruur kale ay dhilaan, waxa weeyaan maaratay dullinimada kama baxaan. Waa sababta maanta Afrikaanku dulli u yahay, ee kuwii afka Faransiis ku hadla Faransiiskay dulli u yihiin, kuwa Ingiriiska ku hadla Ingiriisi bay dulli u yihiin. Afrikaanku qoloba qolada kale luuqadooda ku faantaa, ila waa la gumaystay, oo odhanayaan annagaa idinka wacan, annagaa idinka wacan, leanna waa dad dulloobay. Marka dad dulloobay bay ahayno, waxaa maaratay niman maaratay waxaasoo nimcaa garanaya maaha. Ilaahay wuxuu yidhi way bedeleeno maaratay kuwii dulmiya, aladiina dalamuu minhum qawlan bay ku bedeleen kayra aladii qiila lahum, oo maaratay hadalkii la yidhi xida dhaha xinda bay yidhahdeen xabad shaciira. Faarsalnaa calayhim risan, ciqaab baa la soo diray, min asamaai bima kaanuu yadlimuun. Maxay haddana la yimaadeen? Bal haddana weydiisa kuwa reer Bani Israa'iil. Was'al, waxaad weydiisaa baa layidhi Nabiyullaahi Maxamed oo hum iyaga can ilqarya, can ahli lqarya, dadkii ehelkii qaryada ahaa bal weydii baa la yidhi waxaa ka dhacay reer Bani Israa'iil mar kale, allatii qaryadii kaanad ku sugnayd xaadirata albaxri, badda xeeligeeda magaaladii ku sugnaan jirtay, id waqti yacduuna ay xadgudbeen fi sabti, sabtida. Ilaahay wuxuu ka xarimay 6da maalmood oo kale inay kalluumaystaan baa loo ogolaado. Maalinta sabtida waxaa la yidhaha kalluumaysanina. Id waqti yacduuna ay xadgudbeen fi sabti, maalintii sabtida la yidhaha kalluumaysanina. Id waqti ta'tiihim ay u timi xiitaanuhum, kalluunkii loo diiday maalinta sabtidu, waqti ay baddii kasoo buuxsameen, yowma sabtihim, maalintay sabtiyeysanayaan ee la yidhi ha ugaarsanina, baa wixii kalluun badda joogay ay ile kalluunka laftiisa wuu ogaanayaa in maalintaas uu aamin yahay, waana lagu imtixaamayaa. Kalluunkii oo dhan baa iska soo caariyey maalintii sabtida, ayuuba xeebtii iska yimi. Waa kow. Id waqti ta'tiihim ay timi xitaanuhum, kalluunkoodii, yowma sabtihim, maalintay sabtiyeysanayaan, shuracan xaal ay tahay mid garbaha isqabsatay oo shaarica soo buuxisay, iyadoo safsafa, shuraca, iyadoo garbaha isqabsatay bay oo maaratay yacnihii safan ayay maaratay timi. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta aanay sabtiyeysanayn 6da maalmoodee kale la yidhi ugaarsadana, laa ta'tiihim, kalluunkiiba iman maayo oo waa inay dhib iyo maaratay iyo ay ku raadiyaan. Kadalika Ilahay wuxu uhi sidaas baanu nabluwahum, kadalika sidaas baanu nabluuhum u imtixaamaynaa, kadalika sidaas baanu nabluuhum u imtixaamaynaa oo ugu imtixaamaynaa bima kaanuu wixii yafsaquuna, ay bikownihim faasiqiina ama maaratay bifisqihim baanu ku maaratay dadkaanada sila ka dhigto maaratay bifisqihim, yani sababtii ay maaratay faasiqiinta ay u noqdeen daraaddii ayaanu maaratay ku abaalinaynaa. Ee waid wakti xus qaalad ay tidhi, saddex qolay noqdeen nimankii sabtida la yidhaha ugaarsanina. Bal u fiirsada, wanaagoo la amriyo xumaantoo la reebaa ajarkay leedahay, iyo iyadoo laga tagaa khatartay leedahay. Wadkur xus id wakti qaalad ay tidhi ummatun, ummad oo minhum reer Bani Israa'iil oo kuwii khayrka badnaa, ee liwaati la yidhi maaratay waxaa ka mid a reer Bani Israa'iil qowmun baa ka mid a maaratay yuminu maaratay waxaa ka mid a qowm wanaagsan, wa bihi yacdiluun. Qowm waxaa ka mid a min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaq baa la yidhi. Ummadda Nabiyullaahi Muuse waxaa ka mid a ummad yahduuna bilxaq, xaqa ku hanuunaysa, wa bihi yacdiluun, oo isaga ku cadaalad samaynaya. Lidalika kuwii baa waxay yidhahdeen kuwii Ilaahay soo ammaanay, waid waqti qaaladay tiri ummatun, xus koox oo minhum iyaga ka mid ah oo ay yidhahdeen lima taciduuna. Marka kuwani waa kuwii iyagu maaratay waa qaar xunxun. Ha, waid waqti qaaladay tidhi ummatun, ummad oo minhum iyaga ka mid a, saddex bay noqdeene, lima maxay baa taciduuna oo waaninaysaan qowman, qoom maxaa waaninaysaan, Allahu Ilaahay muhlikahum, qoom idin diiday oo ugaarhsanaya sabtidii la yidhaha ugaarhsanina oo kalluunkii ku fidnoobay maxaa u wacdiyeynaysaan oo Ilaahay baa muhlikuhum halaagaya, aw mucadibuhum, Ilaahay baa cadaabi doona, cadaaban buu ku cadaabaya cadaabko shadiidan daran. Qoomkii koowaad sidaas bay yidhahdeen oo waxay yidhahdeen waar waxba ha amrina nimankani, mar haddii xaqii loo sheegay diideen maxaa u amraysaan, iska daaya. Kuwaasi waxa weeyaan gef weyn bay galeenoo manhajkii ambiyada iyo dadka xumaanta in laga reebo, wanaaggana la amro oo awjabil waajibaadka, yacni waxyaabaha ugu waajibsana ayay ka tageen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii labaad baa waxay yidhaahdeen ay maaratay naciduhum, iska qadar, waxaanu wacdeynaa macdiratan, ay liajli macdiratan, inaanu Ilaahay cudurdaar agtiisa ku yeelanno oo anagu naftayda u cudurdaarna inaanu xumaanta beri ka nahay, iyagana cudurdaarkooda xujada ku ogno. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, Rabbigiin baa maaratay cudurdaar Aanu anagu ka cudur daaranayno, iyagana xujada ku ogeyna baanu agtayada ayaanu doonay inaanu samayno. Walacallahum iyo inay maaratay yattaquuna, iyana in Ilaahay waanadeedaba ku anfaco, ay Ilaahay ka baqdaan. Ila cid walba waa la waaniyaa, ilaa Fircoon iyo Muuse iyo Haaruun lagu yidhi: "Idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakara wayakhsha." Ee falamaa markii nasuu ay ilaaween maa dukiruu, markii maaratay ay ilaaween maa dukiruu wixii la amray bihi ka wixii lagu waaniyey iyo xaqii loo sheegay iyo kalluunkii la yidhi sabtida ha ugaadhsanina, markay ilaaween, anjaynaa waxaanu badbaadinay aladiina kuwii baanu badbaadinay yanhawna diiday cani suu'i xumaantada. Kuwii wanaagga amray xumaantana reebay waanu badbaadinay. Wa akhadnaa waxaanu ku qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi bicadaabin cadaab, cadaabkoo ba'iisin aad iyo aad u xun, cadaab xun iyo ciqaab ayaanu ku qabanay baa la yidhi. Waa kow ayaanu ku qabanay. Marka culimada agtarkood waxay leeyihiin kuwii wanaagga diiday inay wax amraan iyo kuwii xumaanta maaratay xumaanta in laga reebo kuwii ka aamusay iyo kuwii xumaanta la yimi, labadiiba waa la halaagay. Waa sida raajixa oo labaduba dulmi bay la yimaadeen. Qaarna dulmigii risaalada ayay ku bakhayleen, qaarna xumaantiibaabay la yimaadeen. Ilahay wuxuu yidhi: wa akhadnaa waan qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi bicadaabin baan ku qabanoo ba'iisin xun bimaa kaanuu ay bikownihim ahaanshahoodii yafsaquuna ay faasiqnimo iyo cadaalad darre la yimaadeen. Falamaa markii catow ay diideen, falamaa markii catow ay ku madax adeygeen camaa nuhuu wixii loo diiday canhu isaga, falamaa catow markay ku madax adeygeen inay ka joogsadaan camaa wixii nuhuu loo diiday canhu xaggiisa inay sameeyaan, markay maaratay ka joogi waayeen oo citiyaan madax adeyg la yimaadeen, qulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga, qulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga, waxaanu ku nidhi: kuunuu waxaa ahaataan qiradatan daayeera ahaada oo khasi'iina hoogay. Ilaahay wuu nasakhay, yacni gebigoodiiba waa la bedelay oo daayeeraa laga dhigay. Daayeerada imaka nool maahay, markiiba way dhinteen sida raajix ah. Qulnaa waxaanu ku nidhi: kuunuu ahaada qiradatan daayeera oo khasi'iina yacni maaratay hoogay. Ee wadkur xusid waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa, waqtigii ogeysiiyey xus baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow. Waid waqti xus ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa. Muxuu ogeysiiyey? Layabcathanna wuu soo saaray oo wuu soo saaray calayhim reer Bani Israa'iil wuxuu ku soo saaray ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadho wuxuu ku soo saaray man buu ku soo saaray yasuumu dhadhansiiyahum iyaga suu'a alcadaabi cadaabkiisa u xun. Alla qur-aan ku dhab badanaa, mucjizo badanaa. Waxaa la yidhi waktigaa laga jooga dhowr kun oo sano, waktigii Nabiyullaahi Ibraahim ilaa Nabiyullaahi Yuusuf ilaa Nabiyullaahi Muusa ilaa ambiyadii ilaa hadda oo dagaalkii labaad ee adduunka ninkii Jarmalka joogay uu nimankaa tirtiray. Mar walba markay kibraan oo duqyaankooda iyo xadgudubkoodu samada gaadho, Ilaahay baa tirtira. Waana waxay sugayaan adduunka maanta dadka labayana iyagaa ugu badan oo fasahaadka wada. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xusid waqti ta'dana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbiga layabcathanna wallahi inuu soo saari oo soo saari calayhim reer Bani Israa'iil kuwooda xun ilaa yowmi alqiyaama laga gaadho man buu soo saaray yasuumu dhadhansiiyahum iyaga suu'a alcadaabi cadaabkiisa ku xun. Ina rabbaka Rabbigaa baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Wa inahu alle lagafuurun waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimu raxmad badan. Wa qatacnaa waan googoynay hum iyaga fil ardi arlada umama. Nimankii Yahuudda waxaan ka dhignay reer Bani Israa'iil ummado adduunkao dhan qaxoonti ku ah oo adduunkao dhan jooga. Waa run, umamba maankaynay. Minhum waxaa ka mid a iyaga laftoodii markii ambiyadoodii qaar raacaya oo haba tira yaraadaane alsaalixuuna, qaar saalixiina baa ka mid a. Wa minhum waxaa ka mid a duuna daalika qaar aan saalixiin ahayna saalixnimada ka dheer oo dhaalimiin ayaa ka mid a. Wa balownaahum waxaanu ku imtixaanay bilxasanaati wanaag baanu ku imtixaanayoo maal iyo adduunka iyo wax badalba waa la siiyey oo barwaaqaa loo barwaaqeeyey. Waa nimanka maanta adduunka ugu barwaaqada badan leh. Maanta ganacsiga adduunka oo dhan dal kasta nimanka aynu ka sheekaynayna hogaaminaya. Wa balownaahum waxaanu ku imtixaanay bilxasanaati wanaaggii oo wax walba waanu siinay. Wasayi'aati waxaa kaloonu ku imtixaanay mararka qaarkood inay dulloobaan oo la laayo oo masiibadii adduunka iyo fidnadii adduunka ka buuxiyeen Ilaahay kaga aargoosto. Wasayi'aati lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna labada jeerba inay marna Ilaahay umahadnaqaan, mararka la ciqaabana Ilaahay inay dib ugu toobad keenaanoo lacallahum yarjicuuna alla usoo laabtaan. Fa khalafa nimankaa waxaa maaratay wakiilka noqday min bacdihim khalfun, nimankaa waxaa ka hadhay cidhibtoodii. Fa khalafa waxaa ka hadhay min bacdihim iyaga khalfun qaar xunxun Ila markii hore qaar wanaagsan iyo qaar xun bay isugu jireen, markii dambe waa wada xumaadeeno. Fakhalafa waxaa hadhay min bacdihim, waxaa ka dambeeyey khalfun qaar xunxuno, warithu lkitaaba, kitaabkii Towraad iyo ee la siiyey Nabiyullaahi Muuse u siiyey reer Bani Israiil ayay dhexleen. Ya'khuduuna xaalay qaadanayaan carada haadaa kan, yacni adduunyadan, carada haadaa adduunyadan tan aladnaa dhow, yacni adduunkan wax yaroo maaratay aan maaratay aan macno lahayn bay yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliila, aayaadki Ilaahay bay wax yar ku iibsadeen. Ya'khuduuna way qaadanayaan carada haadaa kan, yani maalkan, haadaa kan ah, aladnaa dhow bay adduunkan bay maalka yar iyo xoolo yar ayay xaqii ku qaadanayaan. Wayaquuluuna iyagoo xadgudbaya waxay odhanayaan sayukfaru lana, waa lanoo dembi dhaafi doonaa bay odhanayaan, waa lanoo dembi dhaafi doonaa oo Ilaahay baanu toobadkeenina, dembi dhaafaanu weydiisananaa markaanu dembaabno. Ee wain ya'tiihim haddii uu yimaado caradun, xoolo kale oo aan laga rabin inay qaataan iyo adduunyo ay ku fidnoobaan, caradkoo mithluhu kii lamida hadday u yimaado, ya'khuduu way qaadanayaan hukaa haddana. Ile waa niman fidnaysane, toobadii ay yidhahaan waan toobadkeena iyo ballantii Ilaahay lahayn, dembigii hore Ilaahay hanaga dhaafo, haddana way ku laabanayaanoo nimanku dunuubtii bay ku laazimayaan. Haddana ya'khuduu way qaadanayaan hu caradka ama adduunyada waxaas bay qaadanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi alam yu'khad waa yaabe miyaan laga qaadin calayhim guudkooda miithaaqu lkitaabi, ballantii kitaabka Ilaahay uu kaga qaaday Towraad miyaan laga qaadin? Waa kow. Oo ballantaasi maxay ahayd? An laa yaquuluu inaanay odhan cala Allahi Ilaahay guudkiisa ballantaas ila alxaqa, xaq mooyaane inaanay wax kala odhan miyaan Ilaahay ballantaa ka qaadin? Wa darasuu miyaanay daraasayn oo aanay aqoon u yeelan maa fiihi kitaabka wixii ku suganna miyaanay aqoon iyo culimo u yeelanoo aan xujadii lagu ogin? Balaa bay ka dhigantay. Wadaaru laakhira baa layidhi, aakhira daarteeda baa khayrun waxay u khayr badan tahay liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka dhowrsanaayey. Ee afalaa tacqiloon, war nimanku miyaanay caqli lahayn oo iimaan lahayn? Caqli ay wax ku gartaan oo iimaan ku yeeshaan miyaanay lahayn? Caqligu waa wax la yaab leeya maskaxda. Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu la hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi rabbi maarata rabbi wuxuu yidhi, waxau yidhi rabbi alam yu'khad miyaan laga qaadin calayhim guudkooda miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballantiisii adkayd miyaan laga qaadinoo an laa yaquuluu, ballantu maxay ahayd? An laa yaquuluu inaanay odhan cala Allahi Ilaahay guudkiisa ila alxaqa, xaq mooyaane. Wa darasuu miyaanay daraasayn maa wixii fiihi kitaabkaa ku sugnaa? Wa daaru laakhira, daarta aakhirana khayrun waa mid u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka dhowrsanaayey. Afalaa tacqiluun, war miyaanay caqli lahayn? Ilaahay wuxuu yidhi waladiina kuwii yumasikuuna, kuwii maaratay, waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwii iyagu kitaabka ku dhegay ee qabsaday, wa aqaamuu oogay asalaata salaada oogay sidii Ilaahay u rabay. Maarata Ilaahay wuxuu yihi kuwaas innaa anagu laa nudiicu dayici mayno ajra almuslixiin, kuwa muslixiinta ee naftoodana islaaxiyey khalqigana islaaxinaya wanaagga la yimaada, kuwa anagu halaagi mayno, maaratay kuwa yani dayici mayno amarkooda iyo ajarkooda. Waladiina kuwii yumasikuuna haystay bilkitaabi, kitaabka kuwii haystay, wa aqaamuu salaata salaada oogay, innaa Ilahay wuxuu yihi anagu laa nudiicu dayici mayno ajra almuslixiin, kuwa muslixiinta islaaxayo wanaagga la yimaada ajarkooda marnaba dayici mayno. Halkaa hainoogu joogo caawa. Waxoogaa internetka ayaa maaragtay caawa iyo xalayba naga daahay. Xataa maanta dersigii maanta maalin weyntaan akhri lahaa internet la-aantii baan ayaanu akhri waayey. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka saas oo kale waktigu inooga yar dib dhaco, yani xagga networka waxa weeyaan ka raalli ahaada. Hadda meeshii aan maaratay dersiga ka akhri jiray intaan ka imi baan meel kala imi si dersigu aanu idinka habsaamin. Qur'aankana waxaan doonayna inaan waktigii aynu ugu talagalnay aynu ku dhamayno. Marka Ilaahay raalli maratay, jazakum Allahu khayr. Maratay kuwiina maqani waxay idinka dhegaysan doontaan ama Facebooka ama YouTube-kana waan gelin doonaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeye, raalli ka ahaada. Jazakum Allahu khayr. Wsala allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajid. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo.